Renderforest.
Bismillah. Fariin labaad ha iga gaadho madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mudane madaxweyne, madaxaas meel ka sarreysa oo la taabtaasi ma jirto. Annaku maanta haddii aan nahay Galbeedka City, adiga ayaan kula hadlaynaa. Madaxweyne, siyaasiyiinta u dhalatay gobolka City ee deegaanka kula joogta ama gobolka joogta dhammaantood adiga ayay kugu daba salaadaan. Adiga ayaa ah madaxweynihii deegaanka. Amar adig kaa soo fulin iyo go'aanaad adigu qaadanin ma qaadan karaan. Madaxweyne, markasta maxaad noogu yar dhafoor taabataa? Dad baa nimateliya, dad baa niga dhashay. Maanta sow aabbaha deegaanka ka taliya adiga maaha? Dadkaasi kolkay xasuuqmeen iyo dhulkaas goorta la qaatay goormay ahayd unbaa la odhan. Yaa xilligaasi ayaa madaxweyne deegaanka Soomaalida ka ahaa unbaa la odhan. Mustafa Cumar buu ahaa unbaa la odhan doonaa. Taariikhdu saa unbay sheegi doontaa. Madaxweyne, sooyaalku waa matudhaan. Sidii ay wax u dhaceen iyo ciddii ay wax ka ag dhaceen unbuu sheegi doonaa. Madaxweyne, sumcaddaada badbaadi oo dadkaagaasi badbaadi. Dadkaas mas'uuliyaddooda adiga ayay ku saaran tahay. Madaxweyne, deegaankan rag badan baa hortaa soo maray, way is awood bideen, awooddii Ilaahay u gacan geliyena si kale ayay u isticmaaleen. Madaxweyne, maanta halkay joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waad aragtaa. Ku taamilad qaado, ku cibro qaado, ku garasho qaado. Madaxweyne, xilkan iyo madaxtinimadan aad maanta haysid ee aad deegaankii Soomaalida adigu madaxweyne u tahay ma aha saami iyo dhaxal aad adu iska leedahay oo kugu dhacay. Waa xil iyo mas'uuliyad Ilaahay ku dul saaray uu kugu tijaabinayo. Haddii aad ka soo bixi weydo beritoole, qiyaamaha taas Ilaahay baa kula sugaya. Taa adiga Ilaahay bay nii dhexaysaa, annagu shaqo kuma lihin. Laakiin beritoole hortayada, adiga oo wakhtiga oo saa usii dheerin, maanta nabsiga maanta waxaa sidaa bakaylaa sida oo yacni uu degdegaa ma dheeraanay. Madaxweyne, beritoole ayuu kaa soo bixi ee ummaddaas Galbeedka City aad iska dhegamaraysid ee aad hoos u eegeyn ee haraadka iyo gaajada iyo cadowgu kugu horlaynayaan. Madaxweyne, hoos u eeg oo bal u gurmo in yar oo damiir yaroo bini'aadminimo uun iska baadhbaadh. Madaxweyne, xaaladda Galbeedka City ka taagan maanta, caalamku haddii uu arko, yacni dhegaha faraha la geshan lahaa. Maanta adiga ayuu agtaada ka dhacayaa, gurigaaga hortiisa ayuu ka dhacayaa. Waad u jeeddaa, habeen iyo dharaar baad daawataa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Haraad baa duubay, haraad baa dadkii duubay, ceelashii oo dhan baa laga wada xidhay, xabad baa habeen iyo dharaar lagu wadaa, dariiqyadii baa loo wada joogaa. Madaxweyne, dadkaas baaba'ooga iyo barakacooga iyo dhibaatadoodu maxay adig kuu soo kordhin faa'iido? Adigoo difaacaa dhaanta dhul weyn, dhul weyn ayaa ka dambeeya. Dhul intaa lacag ayuu cadowga u soo weysaysta u dhacayaa dhulkaasi. Adigoo yacni dhulkaa difaacooga kaba kaale, dadkan dhiigooga iyo naftooda maxaad u badbaadin laadahay? Miyayna dad bini aadam ahoo in la badbaadiyo xaq ula miyayna ahayn? Madaxweyne, Galbeedka City dhulka ugu hodansan deegaanka Soomaalida ayuu noqon doonaa. Webi ayaa mara, ban iyo dhul jilicsan baa ku yaalla. Beritoole dhulkaasaan annagu haddaan nahay Galbeedka City iska beeran doonaa. Kuraasta iyo xilalkanna adig iyo asxaabtaada ayay idiin soo hari doonaan. Madaxweyne, dhulkan rid oo ummaddana badbaadi. Maanta ayay ugu daran tahay, haraad ayaa ka xalayahay. Boomboonga biyaha ayuu nin Etoobiyaanahoo meeshaas ka marayay sida subagga uga iibiyaa. Madaxweyne, sicir barar iyo cunto raashinkii baa la iibsan kari laayahay. Maxaad u malayn dad biyihii ku gadanayaa intii lagu gadanaya saliidda? Siday u noolaanayaan? Taa amni darra u dheer oo habeenay dharaar baa lasoo weerarayaa. Madaxweyne, baaba ogu dadkaasi waxba kuma qabanayo. Sumcaddaada iyo magacaaga badbaadi oo ummaddaana badbaadi.